Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ardayay, halkaad nagala socotaan waa telefishinka qaranka iyo idaacadda Radio Hargeysa. Barnaamijkaynu ku jirnaana waa barnaamijkeeni ka bara hawada. Maanta, ardayay, waxaynu qaadan doonaa dersi cusub oo luuqadeena carabiga ahayd oo fasalka lixaada. Waxaana idiin soo jeedin doonaa aniga oo ah Ustaad Maxamed Aadan Cilmi, Ustaad Farxaan. Dersigeenna hore waxaan filaya, ardayay, in aad si fiican uga soo shaqayseen laylisyadii aan idiin diray ee alif almaqsuura ee labada qaabo kala qormaysay markay kelmadda ugu dambeyso. Dersigeena maantana waxa uu la ku xigaa casharkaas, waxa weeyaan waa luga alcarabiya, safu sadis. Dersigu waa dersigii 11aad ee buugga qeybta teeramka koowaad. Ciwaanku waa aljumlatu alficliya. Aljumlatu alficliya. Safxada ama bogga aad casharka, ardayoo, ka daalacanaysa ama kala socotaa waa bogga 100, bogga 61aad ee buugga ardayga, Kitaabu Daalib. Marka, ardayay, dersigeenna ayaynu gudagelaynaa insha Allahu tacaala. Si wanaagsan aynu la socona insha Allah. Addarsu alxaadi cashar, casharkii 11aad, aljumlatu alficliya. Aljumlatu alficliya, alamhila. Waaxid: lamaca albarqu, lamaca albarqu. Thani: cawaa addi'bu, cawaa addi'bu, cawaa addi'bu. ثالثا: يسقط الثلج. رابع: يشتد البرد. خامس: اقذف الوردة، اقذف الوردة، اقذف الوردة. سادسا: خذ الكتاب. Ardayay, haddaynu macnayno ama amhiladeenna aynu horta eegno, jumlatulficliyada waxa weeyaan waa jumlad kasta ama weer kasta oo ka bilaabanta ficil ama fal. Ficil ama fal. Weer kasta oo ka bilaabanta ficil ama fal waxa aynu ugu yeedhaynaa jumlatun ismiya. Tusaale aan ku siiyo lamaca. Lamaca, tusaalaha koowaad, lamaca albarqu, hilaaci waa bilig yidhi, ya wuu iftiimay ama wuu iftiimay hilaaci waaye. Lamaca albarqu, lamaca waxweya waa ficil. Waad fahantay soo ma, ardayow? Lamaca waa ficil, waana ficilkee? Waa ficil maadi. Marka inagu iminka uma jeedno inaan ficil maadi iyo afcaashi kala galagalne. Muhiimaddu inaan kala garano, inaan garanno jumlatulficiliyadu waa tee, jumladee ama weedhee baa la odhanayaa waa jumlatulficiliya. Waa weer kasta oo ku bilaabanta ficil, sida lamaca albarqu ama cawa di'bu, yeygii waa ciyey, yah, waa yeedhay yeygii ama waa ciyey. Ardayo, kolba afkaad ku fahmayso iyo adigula soconaysaa. Saddex: yasqudu thalju, barafkaa soo daata, soo daadanaya. Yasqudu athalju, ya yasqudu athalju, barafkii wuu soo daadanaya. Yashtadu lbardu, qabowgii wuu darnaanayaa, yani qabow wuu sii darnaanaya, qabowgi wuu darnaanayaa. Waa wax maaratay imaka ficil mudaarica imaka maaratay dhacaya weeyaan. Labada dambe waa ficil amar. Iqdif ilwarda baa lagu yidhi, goo ubaxa ama jar ubaxa. Iqdif ilwarda, go daf. Iqdif alwarda, iqdif alwardata, goo ubaxa lagu yidhi, goo ubaxa. Saddex, lix baan ujeedaa. Khudi lkitaaba, khudi lkitaaba, kitaabka qaad. Khudi lkitaab waa maxay? Kitaabka qaad. Lamaca albarqu, Hilaaci waa maaragtay, waa iftiimay. Cawa dhi'bu, yasqudu thalju, yashtadu albardu, iqdif ilwardata, khudi ilkitaaba. Ardayay, lixdaa tusaale dhammaantood waxa uga horeeya ficil. Labada ugu horeeya ficil maadi weeyaan, ta saddexaad iyo ta afraadna waa ficil mudaaric, ta shanaad iyo ta lixaadna waa ficil amar. Oo maxaa lagu yidhi? Iqdif ilwarda, go, adaa lagu amrayaa. Iqdif anta, go adigu baa lagu leeyay. Kitaabka adigu qaad baa meesha ku jirta. Khudi lkitaaba. Ma fahantay? Faacilku waa damiir waayaan. Waay, lamaca albarqu waa maxay baan ku yidhi? Lamaca haddaan aragno kelmad kasta oo ficil ugu horeeyo oo ficil ku bilaabanta, waxaynu odhanaynaa waa jumlatulficliya. Tusaalaha intaan kaga soo gudubno, bal baxhiga aan aadno ka lixaad, baxhiga aan aadno, ardayay. Nacrif mima taqadama ana kulu mithaalin min alamhilati asaabiqa yusama jumlatan mufiidatan liannahu tarkiibun yufiidu asaamic faa'idatan taamatan. Waida ta'ammalna hadihi aljumla wajadnaa kula waaxidatin minha murakabatun min ficlin wa faacilin, waliana kula jumlati min hadihi aljumali mabdu'atun bificlin wa tusamaa jumlatan ficliyatan. Alqaacida: نقطتين فوق البعض. واحد، كل جملة تتركب من فعل وفاعل، كل جملة تتركب من فعل وفاعل تسمى جملة فعلية. Aan macnayno البحث. Nacrifu mima taqadama, waxaynu ka baranaynaa wixii aynu hore usoo aragnay, oo ana kulu mithaalin min alamhilati asaabiqa, oo ka mida tusaale kasta oo tusaalayaasheena hore ah, waxa aynu u naqaanaa, yusamaa, aynu soo barannay, yusamaa waxaa lagu magacaabaa jumlatan, jumlad ama weedh. Weedho erayo ayaa sameeya weedh mufiidatan, faa'iide leh. Liannahu maxaa yeelay, tarkiibu dhismaha senteniska mufiidadaahi yufiidu waxa uu inoo u faa'iideeyaa ama u faa'iideynayaa dhe, wuxuu u faa'iideynayaa assaamica, ka dhegaysanayaa, faa'idatan taamatan, faa'iida dhamaystira. Waayo ardayow, marka lagu yidhi cawadi'bu, dee jumlata mufiida weeyaan, yeygii baa ciyey, waa jumlatu mufiida waaye. Waidaa ta'amalnaa, haddaynu usii daymoonno oo usii fiirfiirsanno oo aynu sii eegeegno haadihi aljumala, weedhaha haddaynu si fiican usii eegno ee buuggaaga, ardayga, ku yaalla lixdaa weedhood haddaynu si fiican usoo eegno, kullu waaxidatin, mid kastoo ka midii, kullu waaxidin minhaa, mid kastoo weedhaha ka mid ahi, murakabatun, waxay ka kooban tahay min ficlin wa faacilin, waxay ka kooban tahay min ficlin wa faacilin. Sidee ficil iyo faacil uga kooban tahay? Lamaca waa ficil, albarqu waa faacil, cawa waa ficil, addi'bu waa faacilkii, yasqudu waa ficil, athalju waa faacilkii, yashtadu waa ficilkii, albarduna waa faacilkii. Intaas ee tusaalaha inagaga filan. Waayo waxaan haddaynu usii fiirsano, wa idaa ta'amalna, haddaad usii fiirsanno, haadihi aljumalu, weedhaha, wajadnaa, waxaynu helaynaa ama arkaynaa, kullu waaxidin, mid kastoo ka mida jumladaha waxaynu arkaynaa oo iyaga ka mid, murakabatun, inay ka samaysan tahay ama ka kooban tahay min ficlin wa faacilin. Walianna kulu jumlatin min hadihi aljumal, jumlad kasta ama weedh kasta oo jumladaha ama weedhaha aynu soo aragnay ka midi, ardayow, mabdu'atun, waxa ay ka bilaabmaan bificlin, ficil bay ka bilaabmaan.
Walianna kullu jumlatin, jumlad kasta, min haadihi aljumali, jumladaha ka mid a ama weedhaha aynu soo sheegnay lamaca albarqu ugu horeysaa, waxa ay ka bilaabaa mabdu'atun, waxay ka bilaabantaa min ficilin, ficil bay ka bilaabantaa. Wa tusamaa, waxaana lagu magacaabaa jumlatan, jumlad ama weedh. Jumla macnaheed waa maxaa, arday? Jumla waa weedh. Weedh baa lagu magacaabaa ficliya. Maxaa loogu magacaabay weedh ficliya? Waa weedh ka bilaabanta fal ama ficil la samaynayo, faacilkiina uu maaragtay ku xigo. Qaacidada, ardaya, u fiirso formulada: kullu jumlatin, jumlad kasta oo tatarakab, korka ardaygu inuu ka qabta loo baahan yahay. Hadhow haddii lagu weydiyo, lagu yidhaha "Ma hiya jumlatu lficliya?" waxaad ku jawaabaysaa: kullu jumlatin, weedh kasta, tatarakabu, oo ka kooban ama ka samaysan, min ficilin, ficil iyo wa faacilin, falsameeye, tusamaa, waxaa lagu magacaabaa jumlatan, jumlad baa lagu magacaabaa ama weedh baa lagu magacaabaa. Weedhaasna waxaa loogu weedhaa weedhii ficilka, weedhii ficilka ka bilaabmaysay weeyaan, weedhii ficilka ka bilaabmaysay. Jumlatun ficliya. Kullu jumlatin, jumlad kasta oo tatarakabu, ka kooban, min ficilin, ficil iyo wa faacilin, falsameeye, oo weedh kasta oo fal iyo falsameeye ka kooban, ficilkii la sameynayey iyo kii sameynayey, weedh kasta oo ka kooban waxaa lagu magacaabaa ama loogu yeedhaa weedhii maarata ficilka ka bilaabmaysay, weedhii ficilka ka bilaabmaysay. Ardayay, tadriibaadkii baynu gelaynaa. Waaye, kawin jumlan ficliyan, ka samee baa lagu yihi jumlo ficliya, biwadci alfaacil lilafcaali alaatiya, adigoo dhigaya afcaashii ayaad dhigaysaa meeshan. Halkan ficilkii baa lagu siiyey, ya ficilkii baa lagu siiyey. Ficilkii markii lagu siiyey, ardayo, adiga waxaa lagaa doonayaa inaad soo maaratay ay soo dhigto oo aad dabadiisa dhigto ficil ku habboon. Inkasara, yantasiru, yashkuu, yadhabu, waaye shuriqa, garada, ahmara, yatamazaqu, ixtaraqa, yantafi'u, daxika. Dhammaan kelmadahaasi, ardayay, dhammaantood waa ficil ama afcaal. Qura waxa xagga dambe aad kaga qoraysaa ficil. Ardayow, adiga inaad shaqada qabataa adigay ku wanaagsan tahay, waayo waxaad baranaysaa luga alcarabiya. Way sii socotaa. Waxaa lagu yidhi waxaad keentaa kelmaadkan baa waxaad keenaysaa faacilkoodii. Waa kuwa halkan kugu yaallaa, waxa weeya waa isamkii. Isamka halkan ku yaalla ayaa waxaad keenaysaa ficilkii. Iyagu faacil inay noqdaan baa lagaa doonayaa. Kullu ismi min alasmaa'i alaatiyati faacilan, ficil maadi baana lagaa doonaya inaad keento. Annujuum, annujuumu, alasadu, alximaar. Afartaa kelmadood ayaynu ka soo qaadanaynaa isamka. Afartaa kelmadood ayaa adiga lagaa rabaa, ardayow, inaad maaragtay keento oo xagga hore aad ka dhigto maaragtay ficilkii. Ficilkaad keenaysaana waxa weeye waa ficil maadi. Waa la qayday, ardayow, waa la qaydayo. Waxaa lagu yidhi ficil maadi keen, ficil maadi keen. Waaya, qaybteenna saddexaad ee layliskaynu kusii gudagelaynaa. Kawin jumlatan ficliya, samee baa lagu yidhi jumla ficliya, yujii'u fiihaa kullu ismi min alasmaa'i alaatiyati faacilan lificli mudaaric. Dhammaan halkana waxaa ku yaallaa faacilkii baa ku yaalla ama isamkii baa ku yaallaa.
Waxaa, ardayo, lagaa doonayaa inaad samayso ficil mudaaric inaad ku darto. Ya matalan, waxaa lagu yidhi oo kale alxaru, yashtadu alxaru baan ku yidhi. Anaa sameeyey iminka, soo ma? Yashtadu alxaru. Adiga maxaa lagaa doonayaa? Sidaa alxaru tusaalaha aan kaaga siiyey inaad kuwa kale oo dhanna ugu samayso tusaale, oo yashtadu waa ficil mudaaric, alxaruna waa faacilkii, alxaruna waa faacilkii. Marka adiga waxaa lagaa doonayaa, in sha Allahu tabaaraka wa tacaala, inaad sida tusaalaha yashtadu alxaru oo kale aada u soo samayso. Alcusfuuru baad keenaysaa ficilkiisi mudaaric, almadaru, althawbu, allasu, alwardatu, annaaru, attaajiru. Qeybteenna layliskeenna saddexaad, kawin jumalan ficliyan, keen ama samee baa lagu yidhi jumla ficliya yajii'u fiiha kulu ismi min asmaa'i alaatiyati mafcuulan. Ya mafcuul baad ka samaynaysaa kuwana. Marka ardayow, alghanamu baa lagaa doonaya inuu noqdo mafcuul. Imika jumla ficliyaad soo samaynaysaa, kuwana waa inay mafcuulkii ahaadaan, kuwana waa inay mafcuulkii ay ahaadaan. Maxaa ugu horeysa kelmadaha? Alghanamu, alghanama, alghanama. Ha, waayo calaamadda mafcuulku maxay ahayd? Waa mansuub. Alghanamu haddaan idhaahno waa faacil. Kuwan laakiin waxaad ka dhigaysaa baan ku yidhi mafcuul baad ka dhigaysaa. Adiga waxaa lagaa rabaa iminka, ardayow, waxaa lagaa rabaa maaragtay ficilkii baa lagaa rabaa adiga, jumlatun ficliya. Marka sidee buu noqonayaa jumlatun ficliya? Tusaale yaroo kooban baan ku siinaya, ardayow. Tusaalahaan ku siinaya waxa weeyaan, waxaan ku idhi alghanama waa adhigii. Waxaan ku idhi irci alghanama, raac adhiga. Adigaan ku amray, soo maa? Faacilkaagu waa damiir, waa mid qarsoon weeyaan. Marka alghanamana mafcuul bay saa ku noqotay. Saa daraaddeed ficil amar ba halkan laga rabaa inaad mid walba ka horeysiiso. Mid walba halkan waxaa lagaa rabaa, ardayow, ficil amar. Kiigii haddaan ku siiyeyna ama furihii haddaan ku siiyeyna, adigaa ka sii shaqaynaya. Alkhashaba, alqutna, ashaata, almariida, alqamxa, albaaba, alkitaaba. Sideeddaa kelmadood, alghanama oo aan ku siiyey tusaalaheeda mooyaane, toddobada kale, ardayow, adigaa lagaa rabaa inaad ka shaqayso oo maaragtay aad keento ficilkii ka dhigaya mafcuulka kelimaadkan. Waaya, i'ti keen baa lagu yidhi bithalaati jumalin, saddex kelmadood, ficluhaa maadin, oo ficilkeedu yahay maadi, wa bihalaatin ukharin ficluhaa mudaaricin, iyo saddex kale oo ficilkeedu uu yahay mudaaric. Ya maxaa lagu yidhi? Saddex kelmadood baad keenaysaa oo maaragtayay uu yahay ka bilaabmaya ficil mudaaric iyo saddex kelmadood oo ka bilaabmaya maadi. Waxaan filayaa arday walba inuu maaragtay keeni karayo. Aynu ku yaro noqono casharkeennii xaggii hore. Waaye, waynu soo yaro dul maraynaa, ardayay. Aljumlatu alficliya, jumladdii ama weedhii falka ka bilaabmaysay. Alamhila, tusaale: lamaca albarqo, lamaca albarqu. Marka isamku uu ficil yahay, isamku markuu faacil yahay iyo isamku markuu mafcuul yahayna waynu kala garanayoo waxaynu ku kala garanay isamka faacilka ah waxaan ku yidhi xarafka ugu dambeeya ayaa dumaysan, isamka mafcuulka ahna xarafka ugu dambeeya ayaa fatxaysan asalkeedaba. Waaya, lamacal barqu markaad aragto waa jumlad ka kooban ficil iyo faacil, ficil iyo faacil. Ficilkeedu waa maadi, faacilkuna waa albarqu. Saa daraaddeed waa jumlatun ficiliya.
Cawa addi'bu, yeygi waa ciyey. Cawa di'bu, yeygi waa ciyey. Goormuu ciyey? Dee mar hore, waa maadi iyaduna, soo ma? Yasqudu thalju, barafkii baa soo daadanaya. Goormuu soo daadanaya? Waa wax imika socda oo imika waa fal lagu jiro, imika socda, mustaqbalan xaadir waaye. Yashtadu lbardu, berafkii waa darnaaday, ya wuu darnaanayaa, waa wax imika soconayo, qabowgii inagu sii siyaadaya ayaa laga hadlaya. Saa daraaddeed waxaynu horena usoo barannay ficilka mudaaric inuu ardayay leeyahay calaamad, xuruuf. Xuruuftaasoo hadday ficilka maadi xagga hore ka maraan la odhanayo waxa weeyaan waa ficil mudaaric. Xuruuftaasna afar ayaynu ahaayeen, waa alif iyo nuun iyo ya iyo ta. Alif, nuun iyo ya iyo ta weeyaan. Anaytu ma garanaysan? Marka ardayow, waa inaad wixii konsobe macallinku ku siiyo aad maaragtay meel ku xariiqataa oo meel aad ku qorataa. Ficilka amar isaga faacilka qarsoon, amar baa lagu siinaya, waxaa samee, waxaa qabo, laguma magacaabayo. Waaya, albaxhiga haddaynu yaro eegno, nacrifu mima waxaynu ku soo baranay mima taqadama ana kulu mithaali min alamhilati saabiqa, mid ka mid oo tusaalayaasha hore usoo aragnay, yusamaa waxaa lagu magacaabaa jumlatan mufiidatan, jumladii faa'iidada samayneysay. Liannahu maxaa yeelay tarkiibu yufiidu waa dhismo inoo faa'iideynaya, u faa'iideynaya assaamica ka dhegaysanaya faa'idatan taamatan, faa'iide dhammaystiran buu ufaa'iideynayaa, faa'iide dhammaystiran ayuu u faa'iideynayaa. Wa idaa ta'amalnaa haadihi aljumala, haddaynu u fiirsanno weedhaha, wajadnaahu waxaynu helaynaa kula waaxidin minhaa, mid kasta oo murakabatuna ka koobantahay min ficlin wa faacilin, ficil iyo faacil. Walikulli jumlatin, jumlad kasta, min haadihi aljumali oo ka mida weedhaha, mabdu'atun ka bilaabma bificilin, ficil ka bilaabma. Wa tusamaa waxaa lagu magacaabaa kelmadaha ficilka ka bilaabma jumlatan, weedhi ficliyatan, falka ka bilaabmaysa ama ficilka ka bilaabmaysa. Jumlad kasta oo ka bilaabantaa ficil waxa aynu ardayey ku soo sheegnay ama lagu magacaabi karaa jumlad ficiliya ama jumladii af Soomaali ahaan weedhii falka ka bilaabmaysay, falka ka bilaabmaysay. Qaacidadaan eegno: kullu jumlatin, jumlad kasta, tatarakabu oo ka kooban min ficlin, ficil iyo wa faacilin, faacil, tusamaa waxaa loogu yeedhaa ama lagu magacaabaa jumlatan, jumlad ficliyatan, ficila. Jumladdii ficilka ka bilaabmaysay ayaa lagu magacaabaa. Waayahay ardaya, laylisyadii kuwan dhammaantood waxaad keenaysaan faacilkii ficilkii baa lagu siiyey. Adigaa lagaa rabaa ardayga inaad si wanaagsan uga soo shaqayso. Inkasara, yantasiru, yashku, yadhabu, garada, ahmara, yatamazaq, ixtaraqa, yandafi'u, daxika. Dhammaan kelimaadka aan idin sheegay ardayda iga daawanaysa TV-ga qaranka iyo ardayda igala socota idaacadda Radio Hargeysa intaba, waxaan ku dhiirigelinaynaa in maaragtay shaqada la qabto, shaqada in la qabto oo ma ardayo aad isku daydo inaad buuggaagii dib ugu noqoto ood layliska macalinku kuu diray aad ka soo shaqayso. Qeybteena labaad waxaa lagu siiyey isamkii, ficil maadi baa lagu yidhi ka horreysiy. Ko shardi mid qaybtaa koowaad afartaa kelmadood ficil maadi baad ka soo horreysiinaysaa. Waaya, qaybteenna saddexaad waxaa lagu siiyey isagana faacilkii baa lagu siiyey oo isama, ficil mudaaric baad ka horreysiinaysaa, ficilkii mudaaric ayaad ka horreysiinaysaa. Qeybteenna afraadna waxaa lagu siiyey mafcuulkii, ficilkii keen baa lagu yidhi, faacilkiina adigaa dooni, adigaa shaqadaa laguu diray. Casharkeenii horena waa anigii tusaale, markii hore tusaalaha waa anigii ka soo bixiyey. Shaqada ha lasoo qabta ardayay. Tay noogu dambaysa waxaad keenaysaa saddex jumladood, waa layliska ugu dambeeya. Waxaad keenaysaa saddex jumladood oo ka bilaabma ficilka maadi iyo saddex jumladood oo ka bilaabma ficilka mudaaric. Waxaynu maanta ku kala tegaynaa insha Allah layliskaas oo si wanaagsan looga soo shaqeeyey. Ardayey, casharkeeni maantana intaasuu inuugu egyahay. Waa anigoo Ustaad Maxamed Aadan Cilmi, Ustaad Farxaan, Waxaan idinku dhaafayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.